Helayso magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana xarun u ah waa xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland, ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ciidamada maamulka Jubbaland ay rasaas ku fureen dad bannaanbax ka dhigayay. Dibadbaxayaasha ayaa waxaa la tilmaamay in ay ka cabanayeen burburin lagu hayo guryo ay degganaayeen oo ku yaala xaafad lagu magacaabo Daad Yaambo ee magaalada Kismaayo, waxaana rasaas waxaana dibadbaxooda ku soo baxay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland oo dibadbaxa ka hortegayay. Intaasi kadib ayaa waxaa la tilmaamay in ciidamadu ay rasaas fureen halkaasi oo ay ka dhasheen khasaaro dhaawac ah oo dadka rayidka ah soo gaaray. Dibadbaxayaasha oo qaarkood aynu xiriir la sameynay ee waxa ay tilmaameen in rasaasta ay fureen ciidamada maamulka Jubbaland ay dhaliyeen khasaaraha ilaa iyo 4 qof oo dhaawacmay, sida ay dadka qaar inoo xaqiijiyeen. Wararka ugu dambeeyay halkaasi aynu ka helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadii ay kala eriyeen dadkii shacabka ah ee halkaasi isu soo baxay, waxaana haatan xaalad.